الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، khudbadan maanta waxaan isdul taagaynaa wax yar, wax lagu magacaabi karo ama la odhan karo waa gumaad qarsoon. Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo farriintiis. Waddanka Soomaaliyuu joogay, dadka dibadaha ka yimid buu ahaa. Cudur baa ku dhacay, waa jiraday. Isbitaalladii gudaha in la daaweeyaa la isku dayey, laakiin waa laga quustay. Jarmalkuu aaday, waa la baadhay. Waxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii, xanuunkan ku haya wax khaldan ood isticmaashay ayuu ka yimid, maxaad cuntay? Waa ka gudbay, wuxuu tegay Holland, Netherland. Isagoo isbitaalka ku jira ayuu farriin soo duubay. Farriintaasi wuxuu ku abhinayaa, kula hadlayaa ummadda intii waxgarada oo culimmadu ka mid yihiin. Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen, waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay, cudurka ku hayana kaasuu ka socda. Isagoo sariirta jiifa oo isbitaalka ku jira ayuu farriintaa soo duubay. Hal suuro wey, laakiin kumanyaal Soomaali ah ayaa waxay u baaba'ayaan isla kiiskaa mid la mida oo isbitaallada u yaallaan. Yaa daawada dhacaysa u keenay? Yaa cuntada dhacday u keenay? Yaa cuntada eyda iyo bisaduhu cuneen oo loogu talagalay cunaan oo loogu talagalay yaa u keenay? Yaa ka ganacsaday? Soomaali iimaan la' wey. Waa kii idinka dhashay, waa ka idinku abtirsadaa, waa kii reerkiinna ahaa, waa mid laga yaabo masaajidka inuu idinla soo gelayo, waa mid laga yaabo inuu idinka xamaaso iyo xiiso badan yahay ayaa saa ummadda u baabinaya. Gumaad qarsoon weeye. Saas daraaddeed waxaan u dhaxaynaa gumaadka xabbadda iyo gumaadka daroogada iyo gumaadka cuntada dhacday iyo gumaadka nabadgelyo darrada iyo gumaadka siyaasad xumada iyo gumaadka qabyaaladda. Intaasoo gumaad baan u dhaxaynaa. Dadka noocaa samaynayaay, su'aasha isweydiinta leh waxay tahay: aaway islaamnimadii? Aaway iimaankii? Aaway diintii? Aaway allalla kulankii? Aaway aakharadii? Aaway dadnimadii? Aaway insaaninimadii iyo bini aadamnimadii iyo danqashadeedii? Aaway? Xataa haddaadan diin lahayn, bini aadamnimadii aaway? Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil korkooda waxaan ku waajibinnay, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi, ruuxii naf dila, naftaasi naf mayna dilin, dhulkana fasaad mayna samaynin lagu dilo oo sabab u noqda dilkeeda, nafta noocaasa ruuxii dila dadkoo dhan isagoo dilay buu ka dhigan yahay. Faka'annamaa qatala annaasa jamiican, dadkii oo dhan wuu laayey. Waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica, naf ruuxii nooleeya oo sabab u noqota inay noolaato oo dilkeeda ka gaabsada oo laynteeda xarrima oo iyadoo geerii qarka u saaran sabab u noqda inay noolaato, faka'annamaa axya annaasa jamiican, dadkii oo dhan isagoo nooleeya buu ka dhigan yahay ama la mid yahay.
Ruuxa dadka fasaadinaya oo diintooda fasaadinaya oo noloshooda fasaadinaya oo dhiiggooda daadinaya oo nabadgelyadooda kharribaya, ruuxa noocaasoo kaleeta ah ma mudna inuu noolaadee, in la dilo mudan.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Laanna waxa weeyaan waa cunsur iyo jidh fasaaday waaye, khayr lagama sugo, in la gooyo waaye oo meesha laga saaro. Haddii ruuxu wax ka raadiyo dadka muslimiinta dhibkooda, adiyadooda, ama gaala ha la hoos galo ama dawlad jaa'ira ha la hoos galo ama cunto iyo ribix iyo faa'iide adduuni ha ka raadiyo, ha ku raadiyo dhiiggooda iyo caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda, ama magac iyo kursi ha ku raadiyo, hadduu halkaa wax ka galaanoo iimaan la'aantii hungurigu halkaa ka galo, ha ku bishaaraysto maalinta qiyaamada markuu Rabbi u tago inta uu cunay in la eg in jahannamo laga cunsiin doono. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Mustawrid ibnu Shadaad alimaamu Albukhaari fi ladab almufrad ku soo saaray, wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisiiyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina allaha yutcimuhu mihlaha min jahannam. Intaa in la eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo u liqi doonaa. Sidoo kale ruuxii ku labista ruux muslim ah sababtii labis ku hela oo dhar ku hela, ruux muslima dhibkiisa, dhiiggiisa, caafimaadkiisa, intaa in la eg baa maalinta qiyaamada jahannamo isagana maro looga dhigi doonaa, la huwin doonaa. Adugu ama badso ama yarayso, ribxa ka faa'iida, cuntada dhacay keena, daawada dhacday cunsiya, waxoogaa ribixa ka hela, maalmo noolaada. Laakiin ballan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku galay, rasuulkiisuna inoo sheegay, maalinta aad geeriyaatoonoo dhimataan hawl baa idiin taal. Ma sii noolaanaysaan? Dheregte, guryo ka dhisate, naaga ka guursate, carruur ku korsate, magac ku samaysate, jaah ku samaysate, laakiin ma sii noolaan doontaayo xoolahan ma ku noolaan doontaa? Mase sii cuni doontaa? Su'aal isweydiin. War bini aadamkani see u yaallaa? War gaaladii baa waxay ka xishoonaysaa, ka yaxyaxaysaa bini aadanka caafimaadkiisa in laga ganacsado oo noloshiisa laga ganacsado oo la baabbi'iyo. War dadku waa dadkaagii, war waa walaalahaa, war waa muslim, war abtirkaagay leeyihiin, war waa dalkaagii, war waa dadkaagii, war aaway damiirkaagii, aaway dadnimadaadii, aaway xataa haddaad diin lahayn dadnimadaadii aaway. Bini aadamku waa naxaa, waa naxariistaa, waa turaa. Aaway naxariistii? Ummaddan aad baabbi'inayso. Hindiyaan tegey, ragga Hindiya nin jooga ka mid ah oo xogogaal oo ganacsadaa wuxuu ii sheegay nin Soomaaliya ayaa nin Hindiya oo muslim oo warshad cuntada samayso leh ayaa wuxuu ka soo qaadi jiray qamandida iyo bariiska iyo cuntooyin marka cuntada bini aadamka la diyaariyo loogu talagalo eyda iyo bisadaha. Wuxuu kaga soo qaadi jiray ninka Hindiga ee muslimka ah, waxaan u geynayaa waddankanaga bisado iyo ey baa ka jiro, kuwaasaa lagu quudinayaa. Ninka Soomaaliga cuntada wuxuu u soo dhoofanayaa Soomaaliya. Cuntadii markay timaadana bini aadamkii Soomaalidii buu ka gadayaa. Ninkii Hindiga ahaa Muddo dheer kadib wuxuu ogaaday ninkan cuntadan inuu Soomaali u geeyo cunaan. Kadibna wuu ka joojiyo, wuxuu idhi: "Niyahow, kaama gadayo." Hindi baa u naxaya Soomaali. Soomaaligii ka dhashayna caafimaadkoodii buu ka ganacsanayaa cuntadii eyda iyo bisadaha inuu siiyo. Markaasaa waxaan leenahay: Soomaali, Soomaali, yaa idin baabi'iyey? Yaa idin cunaya? Yaa dawladnimadiinna ku ciyaaraya? Yaa caafimaadkiinna ku ciyaaraya? Yaa noloshiinna ku ciyaaraya? Soo Soomaali ma aha? Bini aadamku markuu iimaanka beelo, Soomaali ma aha. Markuu iimaanka beelo, Muslim ma aha. Markuu iimaanka beelo, bini aadan ma aha. Waa yey waaye, yey waaye, waraabe duurjooga waaye. Ma aha bini aadankaad garanaysay, ma aha. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiidka Tirmidi soo saaray min xadiidi Kacb bin Maalik, ruuxa marka uu dadaalkiisu noqdo sharaf iyo magac, kursi iyo adduunyo iyo xoolo iyo hanti, diintiisa siduu u baabi'inaya, dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisay u baabi'inayso arrinkaas, wuxuu nebigu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam sidii laba yey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey oo kale. Yeyda ma taqaanaa? Hadduu gaajaysan yahay, adhina lagu fasaxo, waxba reebi maayo. Ruuxu mar hadduu dadaalkiisu noqdo kursi fuul, kursigana ilaasho, magac iyo jaah ilaasho, ribix iyo adduunyo hel, intaa hadday noqoto, yey gaajaysan oo adhi lagu sii daayo oo kale buu rasuulku leh salawatu rabbi. Saasoo kale waa di'aab iyo yey weeye, bini aadan ma aha. Bal nebigeennu siduu sheegay sal alla alay wasalam, bini aadamku wuxuu noqon karaa marka dambe markuu bini aadamnimada ka tago, jidhkiisu jidh bini aadan weeye, laakiin qalbigiisu waa qalbi shaytaan. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Xudayfata bni Malik, min xadiidi Xudayfa radia allahu tacala canhu waardaa, Xudayfata bnu Yamaan, wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: "Yakuunu bacdii a'imma", gadaashayda waxaa imaan doona madax, laa yahtaduuna bihudaaya, hanuunkaygii kuma socdaan, walaa yastannuuna bisunnatii, sunnadaydiina ma sunnaysanayaan oo dariiqaygii ma hayaan. Wasayaquumu fiihim rijaal, madaxdaa kharriban dhexdooda waxaa ka kici doona rag. Maxay yihiin? Quluubuhum quluubu shayaatiini fii juhmaani insin, quluubtoodu waa quluub shaytaan, jidhkuna waa jidh bini aadam buu rasuulku yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Jidhku waa jidh bini aadam, jidhku waa jidh Soomaaliyeed. Ninku waa Soomaali, waa Faarax iyo Cali iyo Maxamed, waa ina hebel, waa ree hebel. Masaajidka inuu soo gelayaa dhici karta, inuu soomayo salaadayaa dhici karta, inuu Kacbada aadayo, xajinayo, cumriya cumrada aadayaa dhici karta, laakiin qalbigiisa naxariis darrada iyo diin darrada ku jirtaayo waa qalbi shaytaan. Quluubuhum quluubu shayaatiin. Oo hadduusan qalbigaagu shaytaan ahayn, ma ummaddaasaad baabbi'in lahayd ood caafimaadkeeda ku ciyaari lahayd oo cunto dhacday ka ganacsan lahayd oo daawo dhacday u keeni lahayd? Haddii qalbigaaguusan qalbi shaydaan ahayn, wuxuu naxariisa kugu jirto, wuxuun turida kugu jirto. Imisaa isbitaallada yaalla? Bal Hindiya tag, isbitaallada waaweyn ee waddanka ku yaalla markaad dhex marto, marmarka qaarkood Soomaalida dhex joogta ee caafimaadka u timid iyo Hindida waddanka u dhalatay ee 1.5 bilyanka ah way isku dhowaanayaan. Way kula taha, waxaad u arkaysaa inay isku dhow yihiin. War ummadda ayaa baabi'iyey? War ummadda ayaa baabi'iyey? Aawayse dawladdii ilaalin lahayd? Aaway? Aaway fayadhowrkii? Aaway? Aaway tayadhowrkii? Aaway? Aaway kuwii waxaan ka ilaalin lahaa oo yeydaa iyo xayawaanka iyo duurjoogtaa ka waardayn lahaa? Aaway? Waxaa ka dhici karta qaar ka mida inay ganacsiga qayb ka yihiin. Qaar daroogaa lagu baabi'inayaa. Yaa daroogada ka ganacsada? Ma Yahuud baa inoo timid? Ma Maraykan baa inoo yimid? Ma Yurub cadcad baa inoo timid? Yaa daroogada ka ganacsado ummaddan baabi'iyey dhallinyaradoodii? Yaa caafimaadka ummadda ku ciyaaraya?
Kii ilaalin lahaa soo kan kursiga ku dagaalamaya ma aha, ee dhiiggeedii xabbadda ku daadinaya ma aha. Kii loo baahnaa inuu ilaaliyo ummaddan iyo sharafteedii iyo caafimaadkeeda iyo diinteeda. Yaa inoo maqan? Ummad ba'daya yaa ku leh? Dalba ayagu yaa ku leh? Mujtamac ba'ayow yaa ku leh? Wa maca daalika waxa weeye meelahaan taagtaaganayo fadhiyaan niqaashaynaa. Hebel baa hebel ku duulay, qabiil hebel baa qabiil hebel ku duulay, hebel baa kursiga ku soo noqonaya, mid baa ka tegey, mid baa fuuli doona. War waynu rogmannay. Maxay tahay waxaan ka niqaashayno? Maxay tahay waxaynu taxliilinayno? Yey baa ina heshay, yey baa ina heshay, xayawaan baa ina helay dhinac walba leh. Haddii aan hawshaasi loo istaagin oo ummaddu ayna u istaagin, meel fog baa laga raadin doonaa. Ummaddanna gumaad baa ku socda, gumaad qarsoon iyo mid muuqdaa ku socda. Caafimaadkeedii gumaad baa ku socda, diinteeda gumaad baa ku socda, siyaasaddeedii gumaad baa ku socda. Xabbad iyo daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo diin xun iyo muxua kuraas lagu dagaalamayo iyo rag hardamahayoo kursigooda say ku sii joogi lahayn ku dagaalamaya. Halkaasaynu maraynaa. Ilaahay aanu noqonno tabaaraka wa tacaala, aynu u soo noqonno. Maxaa inoo dan ah? Maxaa inoo dan ah? Mid inaga dhashay dan inooma ah, midaan isku qabiil lahay dan inooma ah, mid dantiisa wad dan inooma aha, nin kursigiisa inaynu dhisno dan inooma aha. Maalinta qiyaamada marka la yimaado, xadiidka nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nin baa nin keeni doona asagoo ku dheggan, Ilaahay buu la hor imaan doonaa. Markaasuu leeyahay, Rabbiyow weydii muxuu ii dilay. Kii la dilay ayaa kii dilay ku dheggan, kulleetigu haystaa. Rabbiyow waa kana weydii muxuu ii dilay. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, lima qatalta, war maxaad u dishay? Wuxuu leeyahay, litakuuna alcizatu lifulaan, hebel baan kursigiisa ku ilaalinayey, reerkanagaan kursigooda ku ilaalinayey, sharaf iyo magac nin kale leeyahay baan ku waardiyeynahayey. Allah tabaaraka wa tacaala markaasaa wuxuu leeyahay, cisada iyo sharafka iyo awoodda anaa iska lehe, dembigiisii qaad, naartana ku dhaca. Ma dad kalea naar u gelaynaa? Ma rag kursi ku dagaalamaya naar u gelaynaa? Ma rag caafimaadkeenna ku ciyaaraynu naar u gelaynaa? Ma rag innaga ina baabbi'inaynu naar u gelaynaa? Kii ku cunahayey yeydaha ku baabbi'inahayey, markaad adigu intaad garab istaagtaa aad leedahay waa ree hebel, waan wada dhalannay, oo dhalashadiisu maxay kuugu taallaa haddii dalkaagii iyo caafimaadkaagii iyo diintaadii iyo dhinac walba uu ku baabi'iyey? Ummad halkaa taagan baynu nahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaayada ha inoo soo dejiyo, caafimaadkana Allah hayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbulciza waxaan weyddiisanaynaa ummaddaa inta dhibaatada ku haysaayey, Ilaahow intaad hanuun la damcday soo hanuuni, inta aadan hanuun la damcinna Ilaahow baabbi'intooda soo dedeji, oo Rabbiyow caafimaadka ka qaad, oo Rabbiyow halaag, oo Rabbiyow tabaaraka wa tacaala ummaddaa sharkooda ka qabo. Rabbiyow waxaan ku weyddiisanaynaa inaad kuwaas si deg dega u ciqaabto, maxaa yeelay addoommadaadii caafimaadkoodii iyo diintoodii iyo adduunkoodiiba kuwa duulaanka ku ah ee sidaasi ummadda u galay, Rabbiyow waxaan ku weyddiisanaynaa, adaa garanayee, kuwa intaadan ugu talagelin in ay soo hanuunaan, Rabbiyow soo qabo oo ummadda ka qabo oo caafimaadkooda gal oo noloshooda gal oo Rabbiyow baabi'i. Allahuma aamiin. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.